Shaafayaa xataa inaan meeg la qaato oo halkaas soo istaago aan Siciid Harti iyo Hartiga meesha dhoobanba aan naagtaa darteed dambi ugu geliyo. Waxaa weeye anigu dad addoona aan leeyahay oo markaan xoogaa dagaalka qaadaba laba laba xabo iyo saddex saddex xabo iyo 90 xabo iyo 500 1000 hadda sii maray, ciidankoodii 1000 sii dhaafayo, jeelku iigu xiran yihiin. Sida caadiga inaan la hadlo oo aan alla hadduu kuu rooyo meeg la qaato baan ka qashaafaya. Addoon aniga ii xiranow, Habar Jeclooy, soololmadow iyo siilmadow iyo balaayadan lagu kala sheegayo hadda maalin walba dagaalka markaan kusoo qaado, habar baa ilma rintay, waryaa taa Habar Jeclo, odayaashoodii weynaayo quxuushadoodii iyo wiilashoodii yaryarka ahaa sidii haldhaadiyan hadda mid ula dooqdooqanaya, kee ka dooqdaa kan soo qaba noo xiro jeelka noo geeya. Addoommadaas horta anigu inaan meeg la qaato horta waan ka qaashaafaya. Qodobka labaad waxay tahay dadkii alla hadduu kuu roon yahay naagihii 10-ka ahaadoo bacsidatada ahaadoo Ingiriisku dhihi jiray intuu habeen meel ku xaraysto iga bedelatan waa iga bahal weyn tahay. Heedho aan anigu xornimadii aan siiyo Ingiriiskii aan ka dejiyey sida caadiga bacmadowda ta sidan jiray Boosaaso iyo meelaha heeranka usoo aadi jiray 9-kii bilood ay micnihi waxa weeye Hartiga usoo heermi jireen baa horta xirantay. Waxa lala doodaya waxa aan la doodana meesha iga muuqdaan aniga naag halkaa micnihi waxa badeecadii hiis riigaysa oo nimankii Hartiga ahaa oo qalafyadaha u baahatay. Horta waxaan kala doodaaba jirinba dadkii micnihi waxa waa iga siib war iga qabo iga qabo eyga fatada u dhiibanaya kaniisaduhuna ka ag darooraan heedhe oo Allah hadduu kuu rooya kaniisadda uga furan tahay Hargeyso 7 nin oo makhluudiin oo khaniisiina laga soo dhex qabanaya. Habar Jeclay u badnay dadkii laga soo qabanaya khaniisiinta iyo quriinta laga soo qabanayo wada khaniisiinta Habar Jeclay u badnaayeen sida caadiga ah. Kii eyga fatada u dhiibanayay oo Allah hadduu kuu rooya war iga qabo ku hayay nin ragahoo labixinyoodoo ay fata u dhiibanayana Habar Jeclay kasoo uskunta. Gabadha Habar Jeclo kusoo adibayso xishoonayno ama jir ilowsha dhawaa ma umulbaa umuley shal haddii micnihi waxa weye uurka ay lahayd beri ka maalin markay dagan tahay 44 beri baa u dheer bay dhahaysaa oo ilowsan tahay baa ilowsho iyo naxari micnihi waxa weeye kelmadii shala soo maray naxariintii shala soo maray maba oga. Hal markaa la hadhido waxbaan kaa hayaa tirahdina waxay soo dhigtaa xildhibaankii waagi hore annagoo hadda inuu dhintayba tacsiisaa dhignay waa nooyaha waa haynaa halkaasuu noogu xiran yaha. Intee ka dambeysay? Buqdarkayn baa ka dambeysay, Meegaag baa ka dambeysay, meel walba dagaal lagu qaadaa ka dambeysay, Buuhoodle meesha saakaatuulada ka ahayd baa ka dambeysay. Maalin ibri dhiiri toban toban baa laga qabanhayaa markay dagaal soo qaadaanba 20 baa laga jiitaa. Ri saaka ari soo fowta reer soo dayo 10 laga sii jiidanayo. Aniga waxay meeg ila qaadataabaa iska yarba. Habar baa tahayey, habar baa tahay, anuu gabdhaha kale la hadlay habar baa tahay. Se uga cod weynahay bay iga baqaysaa, waa ka buljareeyaayo kelmadaydaa waxaa la moodaya inaan habar ay oo hadalkayga xuxda gabadha qalasada macnihi waxa weeye artiga
Maxaa dhacday idoorka baay abaay intee ka qaadatay, intee ka jiidatay, intee ka jiidatay?
Daqiiqad baa ayaa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Idoorku marka aniga taariikh ima lahaanin addoontii micnihi addoommada aniga micnihi waxa waye mafruuriintaado alla hadduu kuu rooya 9-kii bilood daqiiqadoodii 9-kii bilood ba aan 70-ka qabiilo u yeeray. Erer Samaalow Daahir Calasow kaba noo keenay hogayoo ba'ayey dacas wuu keena. Erer Samaalow mana dayriseeney magac baa siiseeney SSC waad aqoonsateeney waa wareey xagga falaane.
Bal muudka galbi hadaba bal muudka galab iyo tobankii ku dhacday qadar hadal
Haye, Idoorada baay macaanta muudka waa lagaa galay bay qurxi ka dhufso.
Falastiin muudka galna cala Falastiinta tahay ku yaala huwan iyo huwanta loo 2003 hiil harti hiil harti tiri macala waxatay kugu yaal. Markaad aniga ila hadlaysid oon ahay naag Habar Jeclo ah oo kaa tirsastay laatan magaalo naaya ahay kor u hadal baan kugu dhaha ooyina nacala waxatay kugu yaala Falastiin iyo Falastiinta loo waay. Ninkii intuu koobka ku dhiibay kugu Itoobiya galcidiye casiya cagaha dheer la iskama dhaqdada ahi ee 2003 intaad koobka qaadatay saliidda iyo qamadida Itoobiyaanka u gashay iyo bookh aad jabcadda sidatay dawarsanaysay ninkii kuga sababay waa Faysal Cabdi Boota, waa nin Habar Jeclaa Maxamed Abubakar Axmed Farax Maxamed Axmed waana nin in adeerka aniga ah ninkii kugu sababay weeyaan baan kugu naayaa. Markaan kula hadlayo ee Habar Jecla meesha ka hadlaysa doobinayso waa inaad muudka gashaa baan kugu nacala waxatay kugu yaale meesha Habar Jeclaa ka hadlaysa Falastiin addoomaad ka tihiin cala waxaa tiin ku yaale taariikhdeed hadday biloomaysaa dhegeysa haddaba dhagaa furka ka saara Falastiinay.
Waxaan kugu idhi naaya Falastiinta markaan anigu kula hadlayo ee Faysal Cabdi Bootamarta kow kaaga bilaabaya aad ku waalateen dee nade Faysal waad ku waalateene waa laydinku seexiya. Faysal wuxuu ahaa Faysal ninkaala Faysaley Faysal Yarowe ninkaad ku taamiseen buu ahaa. Faysalna maalintu Gooja Cadiyo Maraagi usoo badheeday, wuxuu ugu talagalay inuu dhinto, wuxuu ugu talagalay in la qabto, wuxuu ugu talagalay inuu dhaawacmo, saddexdaba uu soo dhigay. Laakiin sida garaadadiina intuu ordo Hargeysiya Burco muu hurdin, Gooja Cadiyo Maraagay buu sidaa gantaalada iyo BMka kuula dhacay. Nacala waxatay kugu yaala Falastiin yahay, Falastiinta loo waayay ninkii 8da bilood ku qaxiyey ee Garawaad martida ka noqotay ee booq cadaanta kugu geliyay biyo biyo dhaamiska. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jecla ah. Markay Habar Jecla hadlayso waxa weeye dadka Caynaba kaa qaadanayaahe, waxa weeyaan dadka Qorilugud kaa qaday. Juufa yaroo Habar Jecla inta ka tagto Maxamed Abukor la dhaho, Solomado la dhaho ayaa Kalshaale ku xasuuqday. Xasuuqi Kalshaale maad ilowday? Kalshaale taan kugu dhigay ee hanadadii Solomado kugu dhigan miyaad ilowday? Naa miyaad ilowday Falastiinay? Falastiinay maad ilowday? Waa aniga gaadhiga Buuhoodle kuu saaray ee sidaa cagta kuu maritan maxaabiistaada isku xidhxidhay Sidaa gaadhiga aan gaadhiga muudkayga gal, Falastiinay muudka gal.
Wayna soo wada qabanaya, wayna soo wada qabanaya. Shada garaac, shada garaac.
Markaan hadlayo gabadhiina kamaad soo dhexgalayne. Aan sidaa maxaabiista aad gaadhiga madaxa uga marinayana ayaa Falastiinay baad tahay. Waxaa tahay anigu 2003ka gabadha isxoreeraysa ay tiri hiil hartiyow war harti. Markaad hiil harti waxba kuu tari waayeen, waa kii awowgaada caloosha weyn ee Firdhiye ee uurka leh ee garaajama afcadde ee caga adke madhaashte dhulwareege iyo doorka baqe. Anaa ku soconay garajaama naagta waxay ka qaadaysaa waa tumade. Muuse Bixina waan caayna, garajaamana Muuse Bixina waa rasuul sid garajaamcu yahay Muuse Bixina u yahay. Naagta Muuse Bixi cayda garajaamac bay ayaa u taagan oo la caaya, waan ku soconaya wallah. Naagta Muuse Bixi kelmaday kusoo qaadaa, aniguna garajaamac bay ka go-an tahay. Haddaad Muuse Bixi haddaad
Quruxsanay horta raalliga ah, quruxsanay gabadhaas Muuse Bixi meesha ma keenin, garaadka naga dhig, ku soco.
Muudka gal, muudka gal abti, waxa doonaan ka hadlaya muudka gal. Falastiin yaanu hiidka digaan, waxa Falastiintan hiidku gaadhaya naanaagala muudka.
Waayo qofka kula hadlaysaa
Waxaan ahay anu naagtii ka qaaday inaadan Khadra muudka galde haddaba isxushmeyna mise qolkana iskaaga badnaatee.
Garaadkaa ku soconinayaa garaadka dhig dhig.
Naa muudka naga galna calaa garaadkaan caayi doonaan aagal muudka.
Dhig garaadka naaya, qabiil baa laga hadlaya, garaadka
Khadray gabdhihiina aamusiin, wallaahi hal daqiiqaa laygu daraya.
Ormadu dhashay car garaadka soo hadal qaad.
Naaya naga walaal naga xaawalay naga aamusa walaal quruxsan xaawalay naga aamusa baay naga baay ii deerka baay ii deerka naga baay quruxsan may maqlaysaa gabadhaas Muuse Bixi hadalka intaas la gogostan hore wixii hore tuur halka intaas soo galayna kala habeeyay. Gabadhaas Muuse Bixi meesha ma keenin, garaadna walaali macaan meesha ma keeni kadib ku soco afkaaga waa xor laakiin garaad meesha
Haye waaye. Haye haye bal waaye dhegeyso. Haye aniguna haddaba caay waayahay bal ka gal haddaba muudka.
gabadh baa meesha qaadanaysa walaalay fadlan bilis gabadhaas qolkan inoogu timi muud gala.
Hal daqiiqa laygu daraya inta gabdhihiinu murmaya haddaba garaadkiina faraan ka qaaday sida kalean kugu soconaya dhegeyso. Waxaan ahay naagta 2003 aad iska xoreynaysid aad leedihiin intaad Qaramada Madoob tagtay lagu uri watista Habar Jeclo. Habar Jeclo waa maxay? Da waa guumaystihii ee xargaga kaaga dhigay taariikhda ee kaaga dhigay Tukaraq ee kaaga dhigay Kalshaale Solomado. Laa ilaaha ila Allah raggii kugu dhigay taariikhda weynindhaa gudguduudnaaba hadlaya muudka gala Falastiinay eedadiina isdaba yaaci jirtay baan caayi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa marka 2003da tago Gooja Cadaadaale Maraagina adaale de anigu malihi. Haddaad qabsatayna waa dhulkaadii aan xoog baan ku jooga ninkii kugu doqoynayaba anigu ahaa. Welibana fal baad ku qabsatay, fal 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 naag walba welibana waa falogaranay markuu Firdhiya laa markaan u taageynaa baan fallay luuqaan kugu soo diray naclooxatay kugu yaala Falastiin yahay. Adiga oo hadda anigaad iska kay furtay markaad anigoo Somaliland anigu waxa iska daaya balma khaatimo naas dheerba bal iska daaya bad Xasan Shiikh irir sameyn tabcartay gutaan ku hoos galo balimeertaan kuu noqda maamul goboleed. Xasan Sheikh waa hadee ninkii aad maamul goboleedka ka baraysa waa irir samaan, waa ninka barya culus taliya, waa ninka u Oromana waa cagdheer ku tiraada. Wuxuu kuu sheegay cagdheeray cagdheer bilaa caqli weysayso tuko seexo nacala cagdheer taatee ku yaala bilaa caqli yahay. Oroma waa ta walaalkaa qabta reer dhanoo bilaa caqliya baa tin xaarooda ka xishooda Oromada. Macallaa waxay Oroma maana ogaadeen iska waxa la arki jiray reer ninka gabadhooda qaba ka xishoodee. Ninkan Oroma ku socday ka xishooda Oroma maxayd ka khald naadha hal mirir baad helaysana naga gala damuudka.
Naagta muud galle waa ka dhamaatay daqiiqo.
Hal mirir bay gabdhihiinu ka soo dhex galeen.
Jaamacow bawdaa ha u dhacdee halkaa mirir ka dhex gal halkaa ka mirir ka dhex galan bawdaa ha u dhacdee.
Iida iida halka miraa naga dhex gelina. Wallahi aniguna haddii kale markiina waa idin qulbaya. Weliba taariikhdayda anigu ma dhamaysan. Naga gal dhuxul iyo dhuxusha laba muudka galna calaa dhuxusha tee ku yaale. Wax maxay warsanay muudka gal. Falastiintaad aadba ku jirtaay gal muudka. Falastiin walaa baryo culus walaa warsa dhuxusha walaa Falastiin koobsidanta intaba anigu waan ku socdaa baan ku yiri, waxaan kala reebaaba ma jirto. Xaaladoo dhan baan ku socdaaye. Toddobada markay ku dhacdo dabalaamusa. Waxaan kuu sheegayaa anigu waan kaaga baxay hal magaalo oo Isaaq leeyahay oo aad le qabsatay oo aad ka talisid ii sheeg. Aniga hal magaalo ii sheeg. Mar haddaad ii sheegtid waan ka degaya dhulkan taabanaya. Laakiin anigu inta 28 magaalo tirsanaya lama hadli kartid. Orama Orama waa Cagdheer u talisa. Cagdheer meeday? Cagdheer soo saara meesha Cagdheeray.
Gal muudka, muudka gal, kuu dhamaatay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, ka gudub.
Waa midgaanba qofka markaad sii waa hadal Midgaanba gal muudkaaga walaya markii dhowr
Haddaba aniga mar keliya ha layga aamuso. Hal mar ha layga aamuso aniga.
Quruxsanay daa, quruxsanay meesha ay mataan, ay mataan.
Gal muudkaaga.
Xaawalay may maqlaysaan?
Maya, gabadhaas
Habaa quruxsanay.
Gal muudkaaga.
Anaa taariikhdeeda soo saaray ilaa historygeeda hore. Aniga muud ha layga galo. Hal mar muud iga gala dhammaantiin.
Abbaay maca waa laga galayaa.
Gal muudkaaga horta.
Horta quruxsan Adigu muudgal gabadha maygeeda jiratay muudgal naga wada hadlayna dhexdayade. Baay quruxsan inanta anaa u dhici lahaa, laakiin maadaama leedahay ii daaya u dhax kuna soco. Say tahayna u soco.
Muudka gal, kala hadalka badan maxay tahay? Muudka gal baan ku annaga hadalkeeda maxaa doonta kor dhex galaysan horta kaala maxaan ka
Balaamusa, Anigu gabadh baan la hadlayay baad isku yidhi, gabadha la hadlayay baa ii jawaabaysa, naa kale ma jawaabi karto.
Muudka gal.
Ta iga hooseysa bas baa ii jawaabaysa.
Calanka u saaran yahay Ethiopia muudka ay ku adkayso inaad macaan. Anigu micnihi waxa weeye qof horta aan jirin baan la hadlayay. Qof waxaan qabaa inay jidho maskax leedahay, caadi tahay. Qof waxaan la hadlayaa heede jiran baa ilaa la hadlayaa. Naa kuwii aan gubahayayo Alle hadduu kuu royo saakanta soo kacay aan gubahayo cagaafka la gelinayay. Adigu ma aada deganayn miya? Aniga Laasacaanaad ii soo dul istaagtay waa ama haysto ama siyaasad ku imow ama ra'yi ku imow, waa deganayd, cagacagaf baan ku geliyey. Waa kaa caysada cag baan ta kaa saaray baan maydkaaga maxruumkaagana wada qabtay, wax allaala wixii rag baa la kaa yaacayna kaa qabto jeel geliye baan ku eriyey oog shishadeedaan ku gaarsiiyey. Okay, meesha aad deganayd oo ganacsan jirtay barkadaha ka qodatay oo aad deganayd haddaad doontid ba awar rabaa mid ra'yi ka qaado degan oo siyaasad ku degay waan kaa cayriyey baan ku cagacagaf baan taan kaa geliyey baan naagahaagii ayagoo wada dhaawaca afar berisay meesha u yaaleen nafti dhaawicnimadii meesha nafta uga dhacdo. Horta quus darnida, quus darnida naagta waxaa tahay 7 beri iyo 10 beri, 17 beri meydkeedii meesha yaallo ninan ka qaadin, dhaawaceedina nafta ku dhidmara meesha meyd ku noqday. Hubkii aan ka qabsadeen saacaddan khadadka WhatsAppka iyo khadka yaallo dhulka ayadu magaala tuulada ayadu ahayd nacagacagaf geliyo inta saa uu biyo ashkaaxda ka dhigay saacadan hoobiyihii kaaruhu dul saaran yihiin. Horta hal baan kaala hadlayaa. Anigu garaadkayga iyo odayga xunka aad sheegaysa iyo garaadkayga u caayi maayo. Garaadkayga caalamkoo dhan iyo islaamkoo dhan baa ogsoon. Wax allaale wixii gudo iyo wixii gooyana waa la yaqaanaa. Qadaqaran baa tiinta caya subaxii kale khadka soo fartay ku haysay alla garaad baa caayagiisa kaa cafiya. Adinkaa marna kala hadlaya marna kala calaacalaya ma garat? Iskuna handhigi mayo garaadkayga iyo waxa adigu sheeganaysid iyo kala garaadkayga isku meel ma dhigayo. Xaaraam caleeg iyomaba ahanba iskuma yeelba ma yaalaba ma garat? Hal baase ku dhahaya anu horta waxaan kuugu xamdinaqayaa abaalkan ku haya waad ku kaymidays. Alxamdulilah rabbilcaalamiin D5 baa la yidhahdaa halkaasaan hubka aniga dhulkayga hoobiyihii iyo qoryaheed ku ninka addoonka le waa la qabtay. Waxaad ka calaacalaysay waan ka soo dultegey ma garat? Waxa arigiisa cashan karila oo waxarihiisa cashan karila oo magaalada si xaragaa ugu dhawa oo hoobihiisa ugu farooro oo ayagii islaynahayaan Garxajis iyo haba iyo jin habraha waxa habraha la laynayo isu laynayaan oo hoobiyaha isku hayaan oo ay sa qorigu saa ugu callaqan yahay oo aan dhaqaaqi karinin. War niman aan ku xaraqaysan karin horta waa isaa kow. Horta halkaasaan kuu dhigay kelmadaan ku weydiinhayaa. Halka kelmada aan ku weydiinaya haddaad ka jawaabi weydo horta madaxa lagaa taabanaya, ama anaa degaya ama adaa madaxa ka taaban. Inaan shantaada meeg ii qaadan baa su-aashaa iga jawaabaysaa. In adeer waxa iga jawaabaysaa anigu Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood iyo Isaaq midna ku furmay. Isaaq meeshuu ka soo galo ii sheeg, aabihii iyo awowgii ii sheeg. Aniga awowgay waa la yaqaanaa. Daaro hartibaa aad hartigaad fuushan tahay baan kaaga sii tegaya. Daarood Ismaaciil baanahay. Halkaasaa garaad Jaamac baa xataa soo cadeey. Adigu markaad orama keensatee buu garaadkaya inta tagay soo cadeeyay xataa buu xataa inii qoray intuso adinkoon aqoonsanaynoo annaga Daarood waa saa ku haya baan halkaa soo istaajina. Daarood meeshaan kasoo galnay iyo nasabadeeda iyo caalamkayga iyo shiikhayga iyo caalamkayga iyo islaamkayga, caalamka oo dhan baa laga ogyahay. Daarood jabartii meeshuu kasoo galo waa la ogyahay. Asxaab bartuu kasoo galay waa la ogyahay. Daaro Ismaaciil jabartii meeshuu kasoo galo waa la ogyahay. Way caddahay minhaashibka horta. Bal adigu waxaad ii sheegtaa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir adigu haye naya Irir Samaale dir ku dayriye, Hawiyana ku dayriye.
Bal haddaad naag raga tahay, su-aasha kaliya adoon ii caaytamin, nacalaa meel ay kada ku alwaayi, nacalaa wax tahay ku yaale, naasidii naag raganta ay ila hadashid oo ra'yi igala hadashid. Ra'yi su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad iiga jawaabtid, wallaahi bilaahi tallaahi baan qur'aanaa madaxa laytaa wala madaxa taabtaan haya. Halkaa waxaa ku jira kow iyo labo iyo saddex, afar, shan, shan qof. Wiilka qolka iska leh baa lix ku ah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Intaasna markhaati bay ka yihiin, markhaati bay intaas ka wadaya, markhaatigaan wada gashanaynaa. Anigu haddaad igu hesho hiiska isaa ka soo galo, adiga Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Futug, Habar Futug, Habar Futugda ku hayee yaa Daarood. Anigu waxaan ka ahay aabbahay waan sheegay, hooyadayna waan sheegay.
Khadra ka gasha muudka 12 bay ku dhacdeen.
Daarood magaca Ka soo gal ima dhaqan.
Naa toddobaad ka qaadatay, haddana waa 12 degal muudka.
Naayaa hoy, kaama dhex gelin, naag baa garnaqa noo ahay, jug muudkaa ku adkayso. Su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Aabbaha
Khadra, gabadhiina la hadal dee, maxaa ka khaldan?
Jooji mayd meegaaga halkaa 5ta daqiiqa ku xiro, waad gelaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya.
Anaa kaaga dambeyn us meega adaa bilaabay, anaa kaaga dambeyn shantaydaan kuu jawaabiya. Galmuudka dee toddobaad ka soo qaadatee.
May. Shantaada halkaa dhigaan ku irnaaya, shantaada halkaa dhigo, awowgaa ii sheeg baan ku shantaada halkaa inta dhigatid meegaaga oo qaadanaysa waa kuu bannaan yahay.
Oo kaalay, awowgay muu ku guursaday? Maxaad ku falay awowgay? Naa noo sheeg hal magaalada Habar Jecel ka qaaday adiguna nacala Falastiinta
Idoor Jaanska siya kaaga jawaabtay in adeer jaanska sii.
Naaya Falastiine, wax kuu sheega Falastiine, awowgay muu ku dhalay? Maxaad ka rabtaa? Ii sheeg hal magaalada Habar Jecle ka qaaday ana ii sheeg nacala Falastiinta tay ku yaali.
War horta may maqlaysaa?
Naa waxaan kuu sheegnaa islaanta
Warjaaco la kala hadal yaa khayr.
Muudka iga geli faqashta faqashta loo
War may maqlaysaan? War horta may maqlay? War horta baa quruxsan adiguna, bal horta muud gal qolku.
Meeg hadday tahay sheekadu.
Waa naga dhab, waa iskaa kayaacay. War qolkii buuqii boroboray baan furfurmay.
Ay hadhay 5 daqiiqa ay hadhay, muudka iga gala daanu jawaabe.
Gabadha shanta daqiiqo way ku soconaysaa.
Idinka walaal dhib male.
Ha ii weydiiso awowgaad, ha ii sheegto, aniga awowga u sheegay hadda awowgaad inuu wax lahaa.
5 daqiiqo
Ayo.
Su-aasha lagu
Ayo waa caadi, abtirso, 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 quruxey, abtirso, u abtirso, halkaa ka dhufto, halkaa ka dhufto.
Naa islaamaha waa maxay?
Dhib male, dhib male, u abtirso.
Falastiinta galmuudka.
Wataa war annaga waxaan qoladeedii aabeed iyo awowgooda qooma mag nala qaadanaysan. Aabaha sheego, meega 5ta daqiiqo meel dhigo, markhaati
Naa aabbahay ka baxo galmuudka.
Awowgaa sheeg.
Naada islaanta naamusiiya dhacday.
Awowgaa sheeg, maya kula marayna qofka awowgaa sheeg.
Doordhabaay gal muudka, bal ha hadashee ka neefi bal horta.
Naayaadha, wax ma idiin sheega? Naagoo hal mid kale doorta. Naagtan muudka iga gelisa 5 daqiiqaan ku soconaya, iga gala muudka. Cala Falastiinta tii ku maxaa isla daba yaacaysaan? Maxaa isla daba yaacaysaan? Iska maqan iga gala muudka Falastiin.
Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Shaydaanka intaad iska naarto, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Waxaan ka jawaabay ka baxo, bal gala muudka.
Ka jawaab awowgaa magaciisa, iga jawaab.
Gal haddaba, haye, gal, haye.
Muudka gala nalama yidhaahdee, ha noodhan muudka gala ee ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey. What the fuck?
Fadhido su-aasha gabadha inanta ee u weydiisatay ee u fadhido, iyadaa ka jawaabaysa, ma igeedeeda ku dhex darsanaysaa, iyadana abtirsanaysaa. Gabadha muud ha laga galo.
Gala muud.
Walaalayaal macaan, maad aniga muudka iiga baxdaan? Anaa awowgeedii iyo keedii dambaba sheegaye iyo halkay kasoo jeedee iyo Israa'iil bay ku xaadirtee.
Ayeeyo, ayeeyo, aamu. Bisika, bisika, bisika.
Israa'iil bay kasoo jeedaa.
Ayeeyo, aamu, aamu, ba aye, aamu, ayeeyo.
Dee noocan oo kaleba jaaco adigana dhib socdaataa wallaahi bilaahi. Maalin walba ciilan baa nagu soo dhisaysaa, inkaarta kugu dhacday.
Maalin walba aniga ciidan ha igu soo dhisin. Aniga maanta oo dhan ciidan
Wareer.
Maalin walba ma ciidan baad igu soo dhisaysaa?
Wareer reerkii way waasheen kulligood, anay iga wada baqeen, waa maxay?
Waxbaa baallaaga yaacay shalay. Maxaa lagaa baqanayaa? Macnaha maxaa lagaaga baqan? Maxaa lagaaga baqan? Ka jeclaa tahay.
Naagta maad qancisaan, naagta maad qancisaan.
Wareer.
War
Inay qancaana ma rabto warka awowgaa sheegaa laleeyahay, awowgeedna way sheegan laadahay. Ma awow bay leedahay? Awowna male, aabbana male, adeer mooyaane.
War horta horta naga
Naa walaal, awowgeed
war jaaw may maqlaysaa? War jaaw may maqlaysaa? Waa islaamaha kale. War walaal macaan, maxay naga qaldan? Inantaasi qolkiinaasay nigu timi, mayg bay tiri, waa nila qaadanaya, cadaalad dibid wax ka ogonay, maxay naga saamicnihiin?
Shiikhuu saaran yahay, dhegeyso.
Maxay qaadan kartaa qofka xanuunsanaysa?
Raalli ahow, iskana deg, iskana deg, Khadra way qofka kula hadlaysa, iska deg.
Ayeeyo, ayeeyo, islaamihii way waasheen.
Xaday weeyaan.
Adeer macaa, naagta su-aasha weydiiya iga jawaabto. Maxaad igu doonaysaa micnaheed?
Naagta su-aasha weydiinaya sheegta qaata qaata.
Kaaga jawaabi waxay haysaba malehe, maxay kaaga jawaabi horta? Qofku markuu waxayuu wax kaaga jawaabay.
Naagta cagta mariyaa ku naagta cagta
Bilaa
War horta Jaamacow, war walaal Jaamac, may maqlaysaan?
marisaan.
Jaamacow, Jaamacow, may maqlaysaa? War horta anigu wiilka qolka iskale baan la hadlaya, dhegeysta baay, dhegeysta.
Naabal kalaamuso.
Baay, dhegeysta, magaceeda muud wada gala ina dhegeysta. Walaal macaan, dhegeysta. Ixtiraamku waa shay cajaa'ib eh. Ixtiraamku waa annaga weligay waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, iidoor la soo qaadan jiray, mayg la soo qaadan jiray walaal, ma garatay? Ixtiraamku waa shay cajaa'ib ah. Gabadhaas qolkeena inoogu timi markii hore afeef waxaan uga dhigay qolkaas isku dhabaqsan, waa soo dhex galay inantaas oo ka dhex qaylinayso. Maxaan ku idhaha, afeef baan uga dhigay inaan hooyo iyo aabe toona lasoo hadal qaadin, mayg caadi loola qaato. Inanta calan ku saaray halkaa, maxaan ku idhahdaa, baad mayg u jiiday. Nasiibkeena qofkeena xitaa hadday inagu hadda qofkii labaad oo gabadha mayg la qaata baynu meesha u saarnay, cadaaladna ma ahayn.
Calaykum maxaa lagu baraa? Salaamu calaykum maxaa lagu baraa? Waxaad barataa baaga wuxuu yahay, su-aaluhu waxay yihiin horta baro, markaa dadka u kala garanaqaysa. Annaga hadda waxaan naga 70 jeer meeq soo qaadan jirnay. Baa waxaan leeyahay.